Maalin walba koox yar in mataqaanaa wax alla wixii baarlamaanka la keenaaba ma fadaana, taas mataqaanaa ma shaqaynayso. Shalay ugu horreyso waxaan kasoo adeegtay Xayaat Market, $130, rasiidkii boorsada oo ku jira. Waxa waaye horaa loo soconaya oo bilaahi towfiiq. Waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno, ummadaana sugaysa, ummadaana sugaysa, ummaddaas aan u damqano. Ha soo guddi ha iska soo bixiyeen banaanbax, waxba laguma celin karo. Dowladda la dagaalamo waxba laguma samayn karo. Guddi ha la imaadeen, haddii wax qaldamaan wixii waa la saxayaa. Runtii maanta uma soo istaagin inaan mataqaanaa ii sheegay wixii la dhihi lahaaba. Xildhibaanada sharafta leh ayay dhaheen. Dowladdu way ku ammaanan tahay tallaabadaa cad ay qaaday. Muxuu ahaa ii sheegay aniga runtii magacayga Aamine Maxamed Mursal. Waxaan ahaa ololihii mataqaanaa canshuurta in loo helo waddo, canshuurta in loo helo sharci. Ilaahay wuxuu igu ogyahay 30-ka sano Soomaaliya jooga taasaan kasoo shaqaynaya. Aniga runtii dadka aad iyo aad u soo dhaweeya ayaan ahay, waana ku faraxsanahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaano canshuurta hadda laga qaadaya. Aniga shalay ugu horreyso waxaan kasoo adeegtay Xayaat Market, $130, rasiidkii boorsada oo ku jira, $6 ayaa la iga jartay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, because qofku muwaadinimadiisa waxaa la ogaanayaa markuu canshuur bixiyo. Laakiin waxaan rabaa canshuurta meeshay ku baxday inaan ogaano, inaan kula xisaabtano mataqaanaa guddoomiyaha ee gobolka Banaadir Madaaley. Biyahan maalin walba muxuu ahay ishaga magaalada ka socda, daadadkan muxuu ahay mootooyinka qaadaya, inaan kala xisaabtana u baahanahay. Waxaan kaloo rabaa wasiirka maaliyadda wuu maqyaha u malaynayaa. Mudane wasiir, fariinta aday kugu socotaa. Mudane wasiir, canshuurtaas la qaadaya maalin walba annaga mataqaanaa dhallinyaradii annaga oo mataqaanaa annaga aan matalaynay ayaa farqaha nagu dhegan. Wasiirkaa u tagnaba waxaa la lahaa muxuu ahay ii sheegaya guna uu raaday wasaaradda maaliyadda. Mudane wasiir, waxaa ogahay hataa kuwa adig kuu shaqeeya oo markaa dawiigii hadda muxuu ahay lasoo dhaafay waa kuwa imidoo kuwa shaqaalaha ka tirsan ayaan mishaar qaadanayn. Marka waxaan rabaa canshuurtana laga qaadayo dhallinyarada farqaha nagu dhegan mataqaanaa dad baa lasoo doortay, ummadda Soomaaliyeed aan matalaynaa, laakiin nin walba mataqaanaa wuxuu ka socdaa 4.5 aan ku wada imaanay, qabiilka waa na wada sugayaa. Waxaa runtii mataqaanaa ii sheegee golaha wasiirada maalin dhoweed xoogaa halkaan mataqaanaa xildhibaanaha qaarkood wax sheegeen. Waxaan u caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed, aniga waxaan dhahay mataqaanaa inkastoo saas u weyneyn gabdhihii Maxamed Siyaad Barre aniga ahay. Dad baa waxay mataqaanaa waxay caddaatay inaysan tegin golaha wasiirada mataqaanaa ama xafiisyada wasiirada fadhiyaan qaar baa dadka qaar ma tegin. Waxaan caddaynaya halkaan mataqaanaa aan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada sharafta leba. Xildhibaanadii walaalahay ahaayeen maalin waxay dhaheen golaha wasiirada meesha waxay u imaadaan muxuu ahay sheeg inay ku nastaan oo mataqaanaa qabowga ee si ay soo raadinayaan. Golaha wasiirada mataqaanaa xafiisyada ugu qurxoon Soomaaliya waaye, Yurub hataa malaha noocaas. Taas anaa caddaynaya. Shaqo waxaa u qabnaa nasiibkeena u qabnaa. Wallaahi ma raba inaan magac sheego, laakiin haddii la rabo qabiilha loo qaato. Xafiiska xanaanada xoolaha Xasan Ela ayaa maalin tegay aniga iyadoo mataqaanaa baraaka isagoo fadhiyo. Bil kadib waxaa arkay meeshii wax kale ah. Wasiirka waa kaga mahad celinayaa. Waxaan rabnaa inaan la xisaabtano golaha wasiirada, xukuumadda in lala xisaabtamo waa u baahannahay, kii wax fiican qabtay inaan sheegno waa u baahannahay. Marka aniga muxuu ahaa ii sheegee waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu baarlamaanka shaqadan isla qaatay. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha oo shaqo fiican wixii dadka oo Soomaaliya ay ka cabanayeen inuu muxuu ahaa ii sheeg ra-iisul wasaaraha uu mataqaanaa go'aan cad uu ka qaatay. Marka hay-adihii wixii la sheegay waa dhammaateen. Ummadda Soomaaliyeedna ha soo guddi ha iska soo bixiyeen banaanbax, waxba laguma celin karo. Dowladda la dagaalamo waxba laguma samayn karo. Guddi ha la imaadeen, haddii wax qaldamaan wixii waa la saxayaa. Ra-iisul wasaaraha warqad loo qoran karaa, guddoonka baarlamaanka jooga oo ummadda u doodaayay. Xildhibaanada sharafta leh mataqaana ayaan tahay shaqo fiicanaa socotaa. Mudana guddoomiye, waxaan rabaa wasiir walba wuxuu qabto inaan halkaan aan ka jeedino, aan sheegno. Runtii muxuu ahaa ii sheeg waxbarashada xildhibaanaa soo qaaday. Waa u mahad celinayaa wasiir Faarax Cabdiqaadir iyo tiimkiisii shaqada ee waddanka ay u qabteen, shaqaalaha dhalinyarada ay noo shaqaalaysiiyeen. Wasiir Faarax mataqaanaa ii sheegay waa ku mahad celiyay haddii aan muxuu ahaa ii sheegay anoo ku hadlayo weliba magaca mataqaanaa ii sheegay gabdhaha halkan fadhiyaan. Waxaan rabaa mataqaanaa raalli ah walaal magac adiga waa hadli kartaa. Waxaan rabaa walaalayaal aan iska dhaafno. Shacab ayaa na sugaaya maalin walba koox yar in mataqaanaa wax alla wixii baarlamaanka la keenaaba ma fadaana, taas mataqaanaa ma shaqaynayso. Waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno, ummadaana sugaysa, ummadaana sugaysa, ummaddaas aan u damqano. Qof walba waxaa qabta mataqaanaa meelaha kale raas, laakiin halkan waxaan rabnaa ummadda inaan uga shaqayno.
Mudana guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leba, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa. Halqabsigayga waxa waaye horaa loo soconaya, oo bilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.